Walaalayaal, wax lagu bixiyo waxa ugu khayrka badan leh waa waddada Ilaahay. Waxaan rabnaa inaan dhisno masjid. Waxaan haynaa lacag 80,000 oo dollara oo aan ka soo aruurnay jaalidaha dibadaha jiro iyo kuwa dalka joogaba. Marka 20,000 aa dhiman, masaajidka waa bilaabeynaa. Marka lambarkan ha lagu tuuro. Haye, wax sadaqeysta. Ninkii maanta wax la baxo wuxuu ugu horeysaa xagga Ilaahay.
$10, lambar 4 u dambeysa.
$10, lambarka 4 u dambeyso. Allah ku barakeeyo owlaadda, Allah baari ha kaaga dhigo. Haddaysa jooginne, Ilaahay owlaadda ku siiyo. Haddoosa xaas jooginne, Ilaahay iskaabulnimada ha kaa saaro. Haye.
$4, $4, lambar 40 u dambeysa.
$4, maasha Allah. Lambarka $4 soo tuuray. Ilaahay ha ku barakeeyo adigane, Ilaahay owlaadda baari ha kaaga dhigo. Maasha Allah, sadaqada yaraan ma leh. Haye.
Lambarka wuu buuxsamay, wuu buuxsamay.
Haye, lambarkan wuu buuxsama, lambarkan kale ku tuura. Waxaan rabnaa inaan xaafadan
Walaal, walaal, caawi. Walaal, ma laga marin.
Walaal, kaale.
Walaal,
Walaal, cunug xanuunsanaa wataa, kaale caawi.
Walaal, waxna tuur. Dabka xataa mashida. Ilmo yar
Markay arkaan ee la ya shiikh, lacag ma tuure.
Hal mar waxaan rabaa hal kelmad iska dhaha rabaa adoo maasan. Hal kelmad aan dhaha adikoo maasan hal mar.
Mana la aruuray? Hay.
Hay, hal mar Maasi.
gal.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa. Waa mahadsantahay culimo Ilaahay. Barnaamijka aa u kacdeen oo ah in masaajid la dhisana waa barnaamij khayr badan, aada u bogaadina. Rasuulkuna wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay dartiis guri u dhisa, Ilaahay qiyaamaha ayuu jannada guri uga dhisaa. Marka culimada shaqada isku hooleen aada u bogaadina, laakiin hal soo jeedin ayaan wadaa oo arrintan ku saabsan. Walaalayaal, masaajid horta markii xaafadeen aan ka hadlayno iska warqabnaa, xaafadeenna waxaa ku taalla in ka badan 90 masaajida ku taalla. Dhowr iyo 60 ka mid a masaajidaas cid ku dukata ma laha, cid ku dukata ma lahan oo waa kharaab masaajidaas. Sidaa daraaddeed aniga waxaan soo jeedin lahaa lacagaha hadda culimmada inoo sheegeen oo 80,000 oo dollar eh, haddii tirada aysan iga qaldanayn, inaan waxyaabo kale uga faa'iidaysano. Maxaa ka mid ah waxyaabahaas? Xaafadda waxaa nala degan horta masaajidka kusoo dukanaya jamaacada xaafadda degan le soo maahan? Haa, xaafadda dad badan oo xaafadda nala degan waxaa laga yaabaa in saddexda gelin oo raashinka la cuno, quraac, qado iyo cashada, in laba ka mid ay u goysaa laga yaabaa dadkaas. Walaalayaal, dadkaas aan ku bixinno. Masaajid badana noo dhisan oo qaybo ka mida aanan lagu dukan oo aan la camirin. Sidaa daraaddeed lacagahaas aan aruurinayno 80,000 oo dollar, ani waxaa soo jeedin lahaa in walaalaheenna xaafadda nala degan aan ku quudino, number one. Midda labaad waxaa soo jeedin lahaa, waxaa jiraan dad kaleeto ayagana guryahooda, yacni xilliga roobka markii uu soo horo wax yaroo roobe, guryaha roobka uu kusoo daayo oo meel ay degaan aan haysanin. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa iyadana, maadaama masaajid badan aan haysanno, inaan ayagana dadkaas guryo ugu dhisno. Walaalayaal, Ilahay khayr ha idin siiye. Arrintaas waa arrin ayadana aad muhiim. Waxaa kaloo jiraan qaybo kaloo bulshada ka mid ah ayagana oo xaafadda nala degan oo cuntadooda heli karaan, gurina laga yaabo inay heli karaan, laakiin ilmahooda aan waxbarasho u heli karin. Hadday noqoto midii diiniga ahayd oo diinteenna base oo dugsiga qur-aanka aan heli karin, aan ka baxsan karin ilmahooda, iyo kuwa ilmahooda aan diin macnaha aan jaamacado iyo iskuulle aan geysan karin. Sidaa daraaddeed inaan dugsiyo u dhisno ayada naftirkeeda aad u soo jeedin lahaa. Hal midoo kale soo jeedinaa. Midaas waxaa waaye masaajidka lacagta aan gelinayno masaajidka dadkeena keliya waxaan ka aaminsanahay sadaqada jaariya inay masaajidka ay tahay. Haddii aan ceel dad u qodno, haddii aan dugsi dad u qodno, dugsi dad u dhisno, haddii aan dad masaakiina ku quudino, haddii dad masaakiina guriga ugu dhisno, waa sadaqa ayada naftirkeeda noo soconaysa, Ilahina ajir uu naga siinayo, tii masaajidka kalena laga siinayo. Laakiin haddii masaajid xaafadoo 90 masaajid ay ku taallo aan masaajid kale sii dhisno, oo iyadoo 60 masaajid ku dhawaad xaafadda hadda ay yihiin kuwa aan lagu dukan, haddii aan masaajidda sii badino, annaga naftirkeena waxaan samaynayna waa gaboodfal. Meel aan lagu dukanaynin inaan masaajidka aan qarashka gelino, dadkeena ay baahan yihiin oo guryihii wax kasta u baahan yihiin. Marka aniga warka inaan ku dheeraynin, waxaan soo jeedin lahaa in dadka lacagaha aan haysaan inaan meelahaas aan soo jeediyey aan uga faa'iidaysano iyo meelo kaloo baahiyo badan oo kale jiraan. Aad aa umahadsantihiin. Waa idin qasa iga raali noqda. Aad umahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantaha walaalkeen. Wuxuu gartaan gara weynay.
Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal.
Waxaan rajeynaya lacagaas inaan meelahaas uga faa'iidaysano.
Maasha Allah, dugsi qur'aan ku dhiseynaa.
Hay, aad
Hay, maasha Allah, hay, hay.